سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. آه يا إخوتي بعدكم لا يراد، كيف أنسى أخي كيف يحلو الرقاد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. مستمعي الكرام، walaalaha iyo muslimiinta ah oo rag iyo dumarba leh oo daawanaya darsigan. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay ama cinwaankiisu yahay alacyaad almuctabara fi lislaam, ciidaha uu ictibaariyey islaamku iyo ciidaha uusan ictibaarinin ama uusan ogolaanin islaamku. Mowduucanna waa mowduuc aada iyo aada u muhiima, khaas ahaan waqtigan hadda December dhammaadkeeda oo dad badan oo muslimiinuhu ay ku khaldamaan dabaaldega diimo aan ahayn diimo saxiixa, diimo xaq ah, oo ay u dabaaldegaan ama ayagoo gaalada ku dayanaya ama ayagoo aqoon la'aan ay u geynayso. Haddaan ka hadlo horta lafdiga ciid ama acyaad, alacyaad almuctabara, alacyaad waa jamcu ciid. Luqadda carabiga acyaad waxay u tahay jamc ciid. Ciidna waa magac soo noqnoqda calaa wajhi muctaad, sanadkiiba soo noqda, weji laysla ogyahay ku soo noqnoqda. Marmar sanadkiiba mar buu soo noqda, marmar asbuuciibuu mar soo noqda, marmar bishiibuu mar soo noqdaa. Marka ciiddu waxay kulmisanaysaa umuuro. Umuurahaas yani waxaa ka mid a maalan inuu yahay maalin soo noqnoqota sanadkiiba mar, sida ciidulfitriga ama ciidul adxa, ama maalin soo noqota asbuuciiba mar sida yowm aljumuca. Ama waxaa dhici karta mararka qaarkood in cibaadaad ay maalintaas ay gudaheeda ahaadaan oo makaan gooniya lagu samaynayo iyo waxyaaba lamida. Wakti bay noqon kartaa ciiddu waqti. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta jimcada ciid buu ku sheegay. Wuxuu yidhi xadiidka Ibnu Maaja warinaya fii sunanihi, Sheekh Naasiruddiin Alalbanina wuxuu yidhi waa xasan raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi: ina hada yowmun jacalahu allahu lilmuslimiina ciida. Maalinta jimcada, maalintaas jimcada waa maalin Ilaahay uu muslimiinta uga yeelay ciid, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waxaa dhici karta kulanka iyo acmaasha kulanka lagu qabanayo inay ciid noqoto, sida xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhum jamiican oo uu leeyahay: shahidtu alciida maca rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim buu ku jiraa. Ciiddii baan la xaadiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa wuxuu uga jeedaa kulankii iyo acmaashii dhacaysa ciidda oo baa nabiga la xaadiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici karta ciiddu inay tahay makaan, meel laga dhigto, laysugu yimaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa ayuu wuxuu yidhi: laa tattakhiduu qabrii ciida, laa tattakhiduu qabrii ciida. Qabrigayga meel aada isugu timaadaan ood ku kulantaan oo aada dul fadhiisataan oo waraaqo usoo qorataan oo aada maaragtay istiqaafa iyo u samaysataan ha ka dhiganina, buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waxaa dhici karta lafdul ciid inuu yahay wixii aan soo sheegay oo dhan wax kulmisanahaya. Nabiga calayhi salaatu wassalaam Waana sida loo badan yahay kelmadda ciidda. Markii uu Madiine yimid nebigu, Abubakar uu damca inuu ka reebo gabdhihii xabashida ahaa oo ciyaarahayay, wuxuu yidhi: "Dachumaa yaa Abaa Bakrin", iska daa buu yidhi Abubakar oo faraha ka qaad, fa ina likulli qowmin ciida wa ina hada ciidunaa, muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari Muslim uu warinayo, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu salaam: "Abubakarow, faraha ka qaad, ummad kasta ciid bay leedahay, maantana waa ciideennii, ha iska ciyaareen," buu yidhi. Ummadu hadda dadku in badan waxay kala garan waayeen ama doodgeliyaan ciidaha muctabarka ah iyo ciidaha aan muctabarka ahayn xagga islaamka. Yacni islaamku ciidaha uu ogol yahay iyo ciidaha uusan ogolayn ayay dad badan waxay geliyaan, ma arkaysaa, hadal geliyaan. Marka waxaan jeclahay darsigan sidaan u sheegayba insha Allahu tacaala inaan ka hadlo ciidaha islaamku ogol yahay iyo ciidaha uusan ogolayn. Islaamku ciidaha wuxuu qeybiyey laba qaybood: qeyb muctabar ah oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ogoshahay, Ilaahay sida uu leeyahay subxaana wa tacaala meelo badan uga hadlaayo, "Likulli minkum jacalnaa shircatan wa minhaaja", culimmadu ay usoo daliilsadaan. Ummad kasta Ilaahay wuxuu Qur-aanka Suurat Alxaj noogu sheegay inuu mansak u sameeyey. Culummada in baa ku fasira waa ciidda Ilaahay noo sameeyey. Ciido ama munaasabaad islaamku ogolaaday oo muctabar ah oo diinta islaamku ogoshahay, sababtoo ah waxaa ku jira cida waano iyo isxasuusin iyo in maalmaha la cusboonaysiiyo, in cahdiga Ilaahay aan la leenahay aan cusboonaysiino, ummaddii inay cusboonaysiiso ka ummad ahaan iyo afraad ahaan iyo ummad islaam ahaan, iyo in ciido ay jiraan aan islaamku ictibaarin oo islaamku uusan ogolayn, imaa wax dadku awoodaba ayna ahayn iyo imaa sababo sharciga loo reebay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay maalinta jimcada. Maalinta jimcadu waa ciidda ugu horeysa ee dadka muslimiinta ay leeyihiin, waa ciid muctabar ah, waa ciidda isbuuciiba maalin muslimiintu ay leeyihiin. Islaamkuna aada iyo aad buu ugu dadaalay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axkaam badan baa u soo aroortay oo in maalintaas la weyneeyo. Waad ogtihiin in salaada subax bay ka bilaabataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'o ayuu u sameeyey, qiraa'o gooniya ayuu u sameeyey sida badan maalinta jimcada salaada subax, in ma arkaysaa jimcada la tukado, in maaragta la qubaysto, in lays udgiyo, in salaada loo hormaro oo waqti hore la tago. Quluwi iyo ifraad la-aan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walihaada quluwi lama ogola jimcada lafteeda oo intaasoo wanaaga leh. Inaad nebigu wuxuu ummaddiisa ka reebay inay jimco keliya soomaan, si ayna u noqonin wax lagu talax tago ama lagu xadgudbo, sinayna u noqon ee muslimiinta loo tusiyo in maaragtay maalintaa keligeed aan la soomi karin, in maalin laga hormariyo ma ahane ama maalin gadaasheeda la soomo, ma arkaysaa. Wuxuu kaloo nebigu ka reebay habeenka jimcada in qiyaam gooniya la sameeyo, istaag gooni ah in la sameeyo. Marka jimcadu waa munaasaba muctabara ee ictidaal iyo tawajuh ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Sababta loo leeyahay ciid wey jimcadu waxaa weeye, jimcadu waa maalintii Aadam calayhi salaam, waa maalintii la abuuray, waa maalintii ruuxda la geliyey, waa maalintii jannada la geeyey, waa maalintii dhulka loo soo dejiyey, waa maalintii laga tooba aqbalay, waana maalinta qiyaamuhu uu qumayo, waana maalinta qiyaamuhu uu qumayo maalinta jimcada. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam raximah llahu tacaala, isagoo ka hadlaya arrintaa, salaada subax qiraa'ada nebigu uu tashriiciyey suuratu Sajda iyo suuratu Linsaan in labada ragcadood ee fajarka lagu kala akhriyo waxay tahay buu yidhi in ummadda, ma arkaysaa, waxay la xiriirtaa munaasabadii Aadam abuurkiisa buu yidhi, munaasabadii Aadam abuurkiisa oo ahayd maalin jimca, in insaanka la xasuusiyo maalintaas jimcada mabda'a khalqi abi alinsaan, oo ma arkaysaa mabda'a khalqi abihim Aadam, in la xasuusiyo abuurkii aabbihii ummaddu ka timid ee Aadam calayhi salaam iyo abuurkii khalqigoo dhanba.
Suuratu Sajda waa garanaysaan, aladii axsana kula shayin khalaqahu wa bada'a khalqa alinsaani min tiin. Suurat alinsaanna, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Labada suuradoodba waxay ka hadlayaan abuurkii Aadam iyo abuurka insaanka, mabda'a khalqiga iyo insaanka oo dhan, iyo in insaanka la xasuusiyo masiirkiisa iyo meeshuu ku dambaynayo iyo dacwadii rususha meeshuu ka taagan yahay, wa hal huwa shaakirun am kafuur. Adwaa lbayaan ayaa maaragtay baa soo xiganaya Moxamed alcallaama Sheekh Moxamed Amiin Ashanqiiti raximah llah fi kitaabihi alqayim Adwaa lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan ayuu maaragtay tafsiirka suurat Sajda ayuu ku sheegaya. Sida maalinta jimcadu ay u tahay maalintii Aadam calayhi salaam, ayaa maalinta isniintu waxay tahay maalintii Nebi Moxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Maalinta isniinta nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yeelay maalintiisii. Xadiid saxiixana wuxuu ku yidhi: hada yowmu wulidtu fiihi, waa maalintii lay abuuray oo lay dhalay, wa calaya fiihi unzil, waana maalintii qur-aanka laigu soo dejiyey buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walihaada maalintaas nebigu wuxuu u weynayn jiray, bidac iyo acyaad kale ma samayn jirine, wuu soomi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa wuu soomi jiray shukran lilah calaa nicamihi, nicamta uu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ma arkaysaa si uu Ilaahay uga mahad celiyo ayuu u soomi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ay araajix min aqwaali ahli ilcilm maalintii hijrada uu soo gaaray Madiina inay ahayd maalin isniin ah ayaa culimmadu sheegaan oo yidhaahdaan waa qowlka raajixa. Waxyaalaha hadda dadku sameeyaan oo badan oo ixtifaalaad ah oo acyaad ah ma ahayn wax jira waqtigii hore ee muslimiintu ay jireen, quruuntii hore ee mufadalka ahayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tashiidiyey oo yidhi quruuntaa raaca, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu Imaamu Dahabi, Shamsudiin Adahabi, Alxaafid Maxamed Shamsudiin Adahabi oo arrintaa sharxayana wuxuu leeyahay cumriga ummaddan waxaa weeye 70 sano, 3 min 70na waa 210 iyo tobankii nebigu Madiine joogay. Wuxuu leeyahay salafu hadi lumma waxay go-een sanadku markuu ahaa 220kii ayay go-een. Quruuntii mufadalka ahayd ee ilaa 220kii ma jirinin acyaadan ama ixtifaalaadkan faraha badan leh ee ma arkaysaa ee dadku hadda ay samaynayaan. Bal intooda badan waxaa soo darisiiyey nimankii shiicada ahaa ee faatimiyiinta ahaa ee joogay Misra ayaa acyaad badan u sameeyey si ay u dhumiyaan ummadda, si ay u dhumiyaan ummadda. Wa hada da'bu shiica. Shiicada da'bigooduna waxaa weeye in laga leexdo qur-aanka iyo sunnada ee loo leexdo bidac iyo acyaad iyo khuraafaat iyo sixir iyo dajal, sidaad idinkuba ogtihiin ama aada la socotaan. Wuxuu leeyahay Maxamed Amiin Ashanqiiti raximah llahu tacaala: waqad iftaraqa annaasu fi hada alamri ilaa fariiqayn. Dadkii ixtifaalaadkan iyo acyaaddan laba koox bay u kala baxeen. Qolo inkiraysa, qolo inkiraysa oo ku inkiraya qofkii samaynaya, salafku mana liajli salafku ma samayn jirin, ama qur-aanka iyo sunnada kuma jirto, ama diinta islaamka ka mid ma aha, iyo qolo bannaynaysa oo le waxaan waa bannaan yihiin oo samaynahaya oo ma garanaysaa maxaa la yidhahda. In badan oo ka midana sida Sheekh Alislaam raximah llahu tacaala uu sheegayo, wuxuu yidhi in badan oo ka midana waxaaba laga yaabaa inay khayr uga jeedaan. Caamada badankoodu waxyaalahan ay samaynayaan khayr bay uga jeedaan, hadda ayagu isma leh ma arkaysaa xumaan kama aha, ee waxay isleeyihiin wanaag ka doona, wanaag ka doona ayay isleeyihiin. Marka markuu ka hadlay Sheikh alislaam Iqtidaau Siraat almustaqiim markuu ka hadlay ayuu wuxuu ka bilaabay jimcada ugu horeysa bisha Rajab oo ma arkaysa iyo ciid shiicadu leedaho Qadiir Khum la yidhaahdo oo 18-ka min Dilxija ay dhahaan, oy leeyihiin nebiga ayaa khudbeeyey oo u dardaarmay dadkiisii khaaska ahaa. Nebigana ummadoo dhan baa loo soo diray, nebi caadila ayuu ahaa, nebi dad gooniya, dad gooniya looma soo dirin, dad gooniyana wax ugama tegin.
Diin gooniyana dad uma khaas yeelin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diintiisu waxay ahayd ila annaasi kaafa. Marka arrintaas ayaa ka mid ahayd bidacda la bilaabay. Waxaa ka mid a dad badan oo ku khaldamay muxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylkay nebiga u qabaan, in ay yidhaahdaan nebiga waqtiguu dhashay waxaan ka dhiganaynaa ciid baan ka dhiganaynaa, ciid baan ka dhiganaynaa oo Rabiicul Awal baan u dabaaldegaynaa waqtigii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, ayagoo uga jeeda qaar badan oo ka mida inay nebiga jecel yihiin. Waana ma arkaysaa, laakiin sida xaqiiqada ah muxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylka aada u qabtid iyo in aad maanta yacni la jirtid, waxaa lagaa doonayaa inaad diintiisa raacdid oo diintiisa u gargaartid oo diintiisa qabsatid. Maxabada xaqiiqadaa taa weeye ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee ma ahan ma arkaysaa wax maaragta afka laga yidhaahdo ama waqti la boodboodo oo la dabaaldego oo cunto la cuno oo maaragtay waxyaalo xataa mararka qaarkood aan bannaanayn lagu dabaaldego. In badan oo dadkaa ka midana saan usoo sheegay waxaa weeye yani ma arkaysaa dad aan aqoonu lahayn wey. In badan oo ka mida, inta yar madaxda waa ahlubidca weeye, waa dadka dadkaan dhuminahaya, laakiin caamada badankoodu ma garanaysaa. Sheikhulislaam wuxuu leeyahay wuxuu la mid yahay qof musxafka qurxiya oona akhriynin, qof masaajidka qurux ka dhiga udgiya oo aan ku tukanin oo aan tukanin iyo wixii la mida ayuu la mid yahay qof nebiga u dabaaldegaya laakiin aan diintiisa raacaynin oo waxyaalihii uu la yimid aan samaynaynin. Waxyaaluhu le nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa dikrigiisa nooleeyey, Ilaahay baa dikrigiisa kor u qaaday. Ilaahay wuxuu la xiriirsiiyey markii shahaadada la sheego, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Dikriga kaa ka weyn, darajada ka weyn ood siin kartid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adiga insaanow xaggee jirtaa? Aadaankaa lagu sheegay, meel kasta iqaamadaa lagu sheegay, tashahudkaa lagu sheegay, ma arkaysaa? Mar kasta waxaa weeye, ma arkaysaa, waxa weeye Ilaahay baa kor u qaaday, wa rafacnaa laka dikrak. Munaasabaadka muctabarka waxaa ka mid ah bisha Ramadaan in la soomo oo kaamil ah, in la soomo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa munaasaba muctabara. Munaasabaadka muctabarka waxaa ka mid ah in la nooleeyo habeenka Leylat lqadri, oo Ilaahay uu yidhi qur-aankaan soo dejina, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Waa munaasabad weyn oo dadka muslimiinta inay nooleeyaan oo ay raadiyaan habeenkaa ay raadiyaan. Nebiguna waa u diray, wuxuu yihi raadiya, tobanka dambe ka raadiya, witriga ka raadiya, qofkii helana waxa weeye wuuna u istaagi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Caaisha waad garanaysaan, waxay tihi haddii tobanka dambe soo galo, waxay tihi axya alleyla wa ayqada alahla wa shadda almi'zar. Maxaa jira? Waa shay loo diray wey. Munaasabaadka Caashuuraa baa ka mid a, iyagoo soomayuu yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi maxaad u soomaysaan? Waxay dhaheen waa maalintii Nabi Muuse Ilaahay badbaadiyey. Wuxuu yidhi annagaa idinka xaq badan Muuse, waana uu soomay, waana uu amray in la soomo. Waxaasoo dhan waxay tusinaysaa munaasabaad muctabara inay yihiin oo diinta islaamku, waayo Nebi Muuse nebigaa ka xiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu annagaa ka xigna buu yidhi. Wuxuu yidhi naxnu axaqu bimuusa minkum, naxnu macshar alambiyaai abnaau callaatin diinuna waaxid. Yani abnaau callaatin asalkeedu waa mid, laakiin shareecadeeda iyo ambiyada axkaamtooda kala duwanaan karta. Marka arrimaha noocaas oo dhan waa munaasabaad muctabar. Munaasabaadka ugu waaweyn ama acyaadda ugu waaweyn oo muctabarka diinta waxaa ka mid ah Ciid ulfitri wa Ciid uladxaa, labada ciidood oo labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyey, labadaba maraan cibaado dhamaynay wey. Ciidulfitri waa markii Ilaahay aan uga mahadnaqayno Ramadaan inuu noo dhammaystiray, bishii soonkeedii inuu noo dhammaystiray, walitukmilu lcidda walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ciiddaas weeye. Ciidda kalena waxaa weeye markuu Ilaahay xajkii inoo dhammaystiray oo muslimiinta Carafa istaageen oo cibaadadii xajka ay guteen oo Ilaahay uu u gargaaray, ayay Ilaahay u mahadnaqayaan subxaana wa tacaala. Labadaa ciidood baa ugu waaweyn ciidaha diinta islaamka. Ciidaha diinta islaamka Labadubana waxay la leeyihiin xiriir, ma arkaysaa? Midna waa tii Ramadaanka, midna waxaa weeye alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu.